Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caali Media. Anigoo Cali Sheekh Maxamed ayaa idiin warramaya. Qodobada barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono daawadayaal waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ee Yuhuudda dagaalada xooggan ay ku wado, garab istaagga wadamada reer galbeedka madaxdooda oo sii xoogaysanaya, Israa'iilna booqashooyinka lagu tegayo. Waxaa maanta ku biiray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak. Sidoo kale daawadayaal, waxaa maqli doontaan madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in Masar iyo Israa'iil uu kula heshiiyey in Gaza la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo, laakiin waxa uu ka degan Xamaas ay ka faa'iidaystay gargaarkaas. Xaaladii ugu dambeeyay halkay marayaan, maxaa soconaya xilligan, dagaaladu sidee yihiin? Qodobadaas oo dhan ayaa barnaamijka ku hadli doona daawadayaal. Mar kale kusoo dhawaada warbaahinta Caali Media. Aan ku bilownay sida ay sheegeen warbaahinta caalamka, in badan oo ka midun ay qorayso, daraasiin dada ayaa xalay ilaa saaka ku geeriyooday Falastiin dagaalada xooggan iyo duqeymaha Israa'iil ay ka wado. Ilaa habeenkii xalitaha duqeymaha xooggan ayaa sii soconaya, iyadoo dadka Falastiiniyiinta ee Qasa ku nool na weli ay dhagooda kasii yeerayso dhibaatadii xoogganeed ee habeen hore ka dhacday gudaha magaaladaasi Qasa, isbitaal ku yaala ee Al Ahli. Warbaahinta Al-Jasiira ayaa qoraysa in dadka Falastiiniyiinta ilaa xalay ku geeriyooday duqeymaha xooggan Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza iyo qaybo ka mid daanta galbeed oo dad shacaba Israa'iil ay ku dishay inay gaarayaan 121 qofood oo Falastiiniyiin ah. Sidoo kale 540 qofood ayaa dhaawac loo geystay oo ka mid ah dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, taasoo ka dhigaysa inay kor sii kacayso dhimashadii dhaawacyada dadka Falastiiniyiinta ee dhibaatada xooggani duqeymaha iyo dagaalada iyo rasaasta toogashada tooska ee Israa'iil u geysana kasoo gaaraya. Afar guri oo deegaan ah oo ku yaalla bartamaha magaalada Gaza, dad shacabuna ay degganaayeen, ayaa la sheegay in Israa'iil duqeyn ay geystay ay ku burburisay, taasoo keentay in dhibaato xooggani ay ka dhalato. Sidoo kale dhanka Israa'iil waxay sheegaysaa in dhimashada iyo lahaystayaasha tiradii markii hore ay ku sheegaysayba ay kor u kacday. Dhimashada askarta iyo saraakiisha Israa'iil ayaa lagu sheegay in 306 askari ay gaarayaan, halka dadka Israa'iiliyiinta ah ee gacanta Xamaas ku maqan laga soo bilaabo 7dii bisha gacanta u galay Xamaasna ay ku sheegtay Israa'iil inay gaarayaan 203 qofood. Garab istaagga loo muujinayo Israa'iil ee la xiriira inay sii xoojiso duqeymaha iyo dhibaatooyinka shacabka Falastiiniyiinta soo gaaraya way sii badanayaan. Waxaa la sheegay ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak in uu booqanayo Israa'iil, kaasoo u muujin doono sida madaxweynaha Mareykanka oo kale in taageero buuxda Ingiriisku uu la garab taagan yahay maamulka Yuhuudda. Shacabka Falastiiniyiinta ee cuntada, shidaalka, biyaha laga jaray, isbitaaladana lagu duqeynayo ayaa madaxda reer galbeedku aanay ka xishoonayn, waxayna si toosa u garab istaagayaan Israa'iiliyiinta inay sii xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Falastiiniyiinta, iyagoo marmarsiyo looga dhiganayo in Xamaas la doonayo in la burburiyo. Sidoo kale duqeymo iyo gantaalo dhanka Lubnaan ay isku dhaafsanayeen ciidamada Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ayaa keenay in khasaar uu ka soo gaaray ciidamada Israa'iiliyiinta. Sidoo kaleetana Israa'iil ay duqeymo ka geysato qaybo ka mid ah Lubnaan. Dowladaha Mareykanka iyo qaybo badan reer galbeedka ka mid ah ayaa ku baaqay in shacabkooda aysan u safrin waddanka Lubnaan, taasay ku tilmaameen in khatar naftooda ah ay soo wajihi karto. Qorshe xabad joojin looga dhex sameynaya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta si gargaarka bini'aadanimo si nabada ugu gaaro ayaa shalay codka veto powerka ay u isticmaashay dowladda Mareykanka, iyadoo safiirka Qaramada Midoobay Mareykanka u fadhiyana ay sheegtay sababta Maraykanku u diiday veto powerkan u adeegsaday inay tahay in marna qaraarkaas aan lagu sheegin xaqa Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo. Dhibaatada xooggan ee ku dhacaysa dadka Falastiiniyiinta ayaana reer galbeedku waxay ka dhigayaan inay tahay isdifaac Israa'iil ay xaq u leedahay. Madaxweynaha Mareykanka oo shalay soo gaaray Israa'iil kulamana la yeeshay madaxda Yuhuudda ayaa waxa uu sheegay inuu madaxda Israa'iiliyiinta iyo Masar oo xiriir telefoon la yeeshay uu kula heshiiyey in la bilaabo gargaar bini'aadanimo oo la gaarsiinayo dadka Falastiiniyiinta, kaasoo mari doona marinka Rafax. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu sheegay inay ku heshiiyeen in shixnadda ugu horreysa ee soo gudbi doonto ay noqon doonto 20 gaari oo la geyn doono magaalada Gaza, isagoo ka digay in Xamaas gacanta uu u galo raashinkaas ama qalabkaasi. Lama oga ogolaanshaha uu sheegay in Israa'iil ay bixisay ee la xiriira in la geyn doono raashinkaasi siduu u dhawoobi doono, iyadoo habeenkii xalay ahaa ilaa habeenadii lasoo dhaafay Rafax iyo meelaha ku dhow ay duqeymo xooggan ka waday. Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay inay dishay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta ee Gaza ka dagaalama, waxaana la sheegay ninkaas hogaamiye ka ahaa qayb saddexaad oo Gaza ku sugan marka laga yimaado Xamaas iyo Islamic Jihaad. Xaaladda dagaaladu way sii xumaanaysaa marba marka dambeysa, dhimashada iyo dhaawacyada Falastiiniyiintuna aad bay u sii badanayaan. Daawadayaal, qodobkaan uga hadlayn xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta dagaaladu ay ka socdaan.
Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamijkan lamida kulmayna xadikeeteena si ay nabadgelyo.